Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo fulinaysa mashruuca taakuleynta iyo anfurinta bisha Ramadaan ayaa maanta deeq gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo askartii ku naafowday dagaalkii 7-7. Deeqdan ayaa isugu jirtay 5 neef oo geel ah, raashin iyo dhar loogu talagalay inay ku ciidaan maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar iyo lacag loogu talagalay ciidanka naafada ee 7-7. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay deeqdan ay hay'adda maanta gaarsiisay maxaabiista iyo naafada 7-7.
Kaalmo aan ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, kaalmadaas oo aan soo gaarsiin jirnay mar kasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama maxaabiistu ay ka mid yihiin dadka u baahan in laga warqabo oo la garab istaago. Hormuud Salaam Foundation maahan markii ugu horreysay, insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii ugu dambeysay oo ay gargaar iyo kaalmo soo gaarsiiso maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo gaarsiinay xabsiga dhexe, waxaan ku wareejinay dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe oo farac labaad leh oo ku yaallo asluubta. Dharkaas oo isugu jira rag iyo dumar intaba, waan ugu talagalnay inay maalinta ciidda ay ku ciidaan. Ragga waxaa dharkooda ka kooban yahay isku joog, macawiis iyo funaanad. Dumarkana dharkoodii oo kaamilka ahay iyo xijaabka intaba. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay cabitaanka kasacaysan. Sidoo kale waxaa ka mid ah kaalmada aan keennay caanaha budada ah, ayadana ugu talagalnay maxaabiista inay bishaan barakeysan Ramadaan ay isticmaalaan. Isbitaalka Martiini qaybta ay ka degan yihiin naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar aan ugu talagalnay oo ah lacag kaash ah. Waxaan u keeni jirnay kaash iyo timir. Sanadkan timirtii imaatinkeeda ayaa soo daahay oo xagga ma taqaannaa maraakiibta culays ka jiray darteed ay jidkay kusoo jirtaa. Markay imaataan ayadana u keeni doonaa. Hormuud Salaam Foundation sanad kasta way soo booqataa naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamadii ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya, ayagoo difaacaya qarannimada, karaamada iyo diinta dalka iyo diinta ee dalkeena Soomaaliya. Waa dad ku mudan in la xuso, laga warqabo, lana soo siyaarto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay soo xusaan, soo booqdaan, soo kaalmeeyaan ciidankan halkan degan oo u naafoobay inay difaacaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, oo dan caam ah oo annaga aan wada lahayn ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala culayska idin haayo ha idinka dulqaado. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qulubtooda iyo wadnahooda ayaa ku jirtaan. Marka waxaan idin rajaynaynaa in Ilahay idiin barakeeyo kaalmada yarta ah oo lacagta waan idiin keennay, waan idinka warqabi doonaa insha Allah.
Taliyaha xabsiga dhexe Jenaraal Daahir Cabdulaahi Raagi ayaa uga mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation deeqdan ay gaarsiiyeen maxaabiista si ay ugu afuraan sidoo kalena ay ugu farxaan maalmaha ciidda ee soo aadan.
Waxaa halkaa noogu yimid oo deeq noo keenay hay'addaas Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rabaa intaas intaanan u gudagelin, horta dhammaan waxaan salaan iyo mahadcel u dirayaa intiina ka soo qayb gashay keenista macaawinada la siinayo dadkan meesha ku xiran. Haddaad tihiin mas-uuliyiinta keentay, wariyaasha ka soo qayb galay, intii soo abaabushay, intaasoo dhan waxaan u celinayaa, waa u mahad celinayaa. Salaan kadib waxaan rabaa, Hormuud ma ahan, Salaam Foundation ma ahan markuu ugu horreysay. Waxay keeni jirtay ilaa aan muddahan xabsiga joogay.
Guddoomiyaha ciidanka naafada 77 Cabdulaahi Faarax Shuuriye iyo afhayeenka ciidanka naafada Maxamed Cabdi Dhabar ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay garab istaagga ciidanka ku naafoobay dagaalkii 77, iyagoo bogaadiyay hay'adda oo markasta garab u muujinaysa bulshada nugul.
Waxaa noo yimid shirkadeennii barakaysneed Hormuud oo sanad walba marka ay Ramadaanka tahay halkaa nagu soo booqan jiray, noona keeni jiray lacag kaash ah iyo timir. Hadda timirtu dibay nooga dhacday dhaheen, markay idiin timaadana waa idiin keenaynaa Ilaahay idankiis. Waxa ay noo sidaanna waa ka guddoomaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waxa ay noo keeneen wax ka badan oo aan la tirin, ayagoo hadda mid tirsanay noo keeneen, midaan la tirin Ilaahay inuu ugu bedelo Ilaahay idankiis. Waa kaas, khayraan idiin rajaynaya Ilahay idankiis.
Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay runtii. Caadi caadi u tahay Hormuud bil walba inayna, sanad walba inayna soo booqato maalinta Rabadlaanta ah oy noo keento lacag iyo timir mar walba. Runtii annagu farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay naafadii 77 oo ku sugan Martiini. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Foundation Hormuud oo mar walba runtii qalbiga nagu haysa. Aad iyo aad annaguna haddii hay-adda waa hay-addayadii, mar walbana qalbigan ku haynaa, waan ku xisaabtanaaba oo waxaan leenahay hay-addii arka Hormuud xaggay soo maraysa. Maasha Allah, idinkuna waad ka dhammayseen, mar walba idinkaaba qalbiga nagu hayaba. Alxamdulilah, annagu haddaan nahay naafadii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Lacagtii waa inaga guddoonnay, timirtii mar walba naloo keeni jiro haddana waxoogaa dib u dhacda, iyada lafteedu waan sugaynaa. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin deeqda aad noo keenteen. Rabadlaanu karim baanu leenahay. Waanu annaga de afur bay noo tahay, waanu ku xisaabtanaa mar walba. Dee meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah iniigu bedelo, Allah iniigu bedelo. Cadowgii ilxunba Allah inama tuso, cadowga Allah inaga qabto, hantideenna Allah noo barakeeyo. Waa hanti Soomaaliyeed, meel walba oo Soomaali ku dhiban tahay Hormuud way daba taagan tahay, way sadaqadeeda way la ag taagan tahay. Dee idinkuna Allah inii barakeeyo. Dhallinyaradana soo booqata ee Foundation Hormuud ka socota iyo guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda iyo saxaafaddaba runtii waan ugu mahadnaqaynaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.